Loogu daro kulli ma ragga meesha jooga, rag jaamacado maamulay, rag jaamacado dhigtay ka mid yihiin. Marka taas aan iska ballan qaadno, walaalayaalow. Aniga waxaan la mid ahay ninkii qaawnaayoo digaayay ilmaha. Waxaan anigu kuleeyahay nin waxaa la yidhi qur-aankaan aqoon wuxuu yidhi, yaa la yidhi, yaasiinka yaan layga taaban. Yaasiinka keliya yaqaan moogtahay, wuxuu leeyahay lii daayo. Aniga waxaan aaminsanahay ilmihiina diinta u daysta. Ilmaha waxaan ugu yuuraraa, waxaan rabaa, moogtahay, laantu intay jilcantahay carga tahay. Waxaa la yidhi alcilmu fi sigar kanaqshi cala alxajar. Waxa yaraanta lagu baro qofka waa dhagax wax lagu qoray, ee kuwa waaweynna waa inay isqoraan. Hooyada 60 jirka iyo aabbaha 70 jirka meesha in wax ka bartaa waay. Ha, waa lagu najaxaa. Ha, jaamacadiiba gabar dhalayso oo cunug xambaarsanaa ka baxayso oo ilmo wadata iyo qof qarqaraayo odo waayeela, intana waa inay ka baxaan. Hooy iska soo qor, hooy waa kuu duceynaa, khayr Allah ku sii. Haddaa hal da dhashay, haddaa laba dhashay, haddaa inan tahay, waa kuu duceynaa. Galabta ducadaas bilaash iiga qaata. Halkaa iska qor, cilmigaaga baro. Haddaad qaboobi weyso oo raxmad dareemi weyso, yacni waxani waxay kaaga hadlaayaan, waxay kugu xiraayaan Ilaahay rasuulkiisay kugu xiraayaan. Dhibaatada lagu qabo iskuullada jaamacadaha intaan joogno waxa waa noo. Waxaa la yidhi Nebi Muuse markuu Ilaahay la hadlo 40 maalin dadka warkooda markuu maqlo waa ma tegi jiraa la yidhi. Hadda marka culumta islaamka aan akrinayno, nicmada aan haysano iyo macaanida jirkeena iyo carabkeena ka dhadhamaysay qalbigeena iyo meelaha kale markaan tagtagno lalabada na haysa ma malayn kartid. Haddaad rabto nolol adduunyo, nolol aakhiro, hooyo, aabe, walaal, inanay, wiil dhallinyaraaho, caruuray, halkaan ka faa'iidaysta. Marketing igama ah ani wixii xayisiin lama dhihin. Meesha anaa cilmi laga furay kelimad ka dhayga. Ani marketing mi waxaan rabaa, taswiiqaygu wuxuu yahay, waxaan rabaa dad culamaa. Wallaahi waxaan arkay ilmo yar oo kutubta akhrisaa ama qof cilmi akhrisana. Sheekh Cusmaan Xidigaa wuxuu yidhi xirow markaan arko sheekheena Allah caaf, ishaan saa ula raacaahu yidhi, raxmadda aan u qabo. Yani qof kitaab wata ishaan ilaa uu ka libro ishaan ku haayaahu yidhi, anoo dhahaya maasha Allah. Macnaha sharafta ay leeyihin dadka cilmiga barta. Marka taasaan idiin rajaynaa. Waa farxaddii iga badatay, aadaan waktigu u silciyey. Halna ili cudur daara mashaa'ikhda kale insha Allahu tacaala. Wax badanna waa gafgafay, wixii aan ku dhacdhacnay waa nafyi shaydaan, Allah naga saamaxo. Wixii aan saxnana Allah naga aqbalo. Madrasadana waxaan leenaha way noo furantaha, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waqti kalean isku imaan doonaa ayadoo nataa'ij badan laga gurtay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.